Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa Tarkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa kulan ku yeeshay magaalada Ankara, caasimada dalka Tarkiga. Kulanka labada hogaamiye ayaa looga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha dhaqaalaha, amniga iyo dardargelinta ganacsi ballaaran oo dhex mara labada dal ee Soomaaliya iyo Tarkiga. Sidoo kale kulanka ayaa looga hadlay in la ballaariyo dhismaha magaalada Ankara ee caasimada dalka Tarkiga si safaaradda Soomaaliya ay dhul ballaaran ay kaga hesho halkaasi. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal kooban siiyey warbaahinta heshiiska kadib ayaa wuxuu ka hadlay waxyaabihii ay isla meel dhigeen istigay dhigiisa Tarkiga Rajab Tayyip Erdogan.
Wadahadalkii aan yeelannay aniga iyo Madaxweyne Erdogan, waxaan kaloon hoosta iskala xariiqnay in xiriirka Turkiga iyo Soomaaliya uu muhiim noo wada yahay, isla markaana ay naga go'an tahay inaan xiriirkaas ku sii xoojinno iskaashi iyo waxwada qabsi aan ka yeelanno dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, ganacsiga iyo dhaqanka. Soomaaliya waxay Turkiya u aragtaa jaal iyo saaxiib miisaan leh oo ay aaminsan yihiin shacabka Soomaaliyeed, kaas oo lagama maarmaan u ah horumarka iyo barwaaqada aan hiigsanayno. Waxaan ku soo gabagabeynayaa hadal jeedintayda kooban inaan si weyn ugu mahad celiyo walaalkay Mudane Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan sida uu xil gaar ah isaga saaray kor u qaadidda iyo horumarinta xiriir.
Dalalka Soomaaliya iyo Tarkiga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo isugu jira mid siyaasadeed, dhaqaale, dhaqan, militari iyo sidoo kale kuwo kale.